أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذب ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. سورة الحاقة. هذه تاني سورة الحاقة، وسورة اللي يراه سورة الحاقة waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qadaayaadka iyo masaa'ilka ay ka hadli doonto suuradda waxaa ka mid ah bacdun min ahwaali yowmi alqiyaama, qeyb ka mid ah dhibaatooyinka dhacaya maalinta qiyaamaha, iyo bacdi qisasi alumam assaabiqa, ummadihii hore qaybo ka mid ah qisooyinkoodana suuraddu way ka hadli doontaa, sida qisadii qowmu Fircawn oo kale iyo heer Thamuud iyo heer Caad qisaskoodii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu, midii xaqa ahayd ee sugnayd, waa qiyaamihii saacaddii qiyaamaha ee xaqa ahayd. Maa maxaybaa alxaaqatu, midii xaqa ahayd ee dhicitaankeedu uu xaqa ahaa maxay tahay? Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey? Maa maxaybaa alxaaqatu, midii xaqa ahayd dhicitaankeedu uu xaqa ahaa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa istifhaamu tahwiil, waa su'aal ulajeeddada iyo hadafka laga leeyahay uu yahay tahwiil. Yacni tahwiilka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye in lagu tusiyo shaygani cadamada iyo weyninka iyo heybada uu leeyahay iyo shiddada iyo kurbada uu leeyahay. Marka su'aalka noocan oo kale hadduu u dhaco ama takraar ahaan uu u dhaco, la soo celceliyo ereygii, macnaha loola jeedo waxaa weeye waa istifhaam tahwiil, shaygiyaa lagu weyneyna. De qiyaamuhu wax weynba wuu yahay oo musiibo ah ilaa qofkii Ilaahay u fududeeyo mooye subxaanahu wa tacaala. Alxaaqatu, midii xaqa ahayd. Maa maxaybaa alxaaqatu, midii xaqa ahayd oo dhicitaankeedu uu xaqa ahaa maxay tahay? Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey? Maa maxaybaa alxaaqatu, midii xaqa ahayd oo dhicitaankeedu uu xaqa ahaa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad kala socotaa dhibaatooyinka dhacaya maalintaas qiyaamaha ah? Marka tafaasiisha iyo faahfaahinta maalinta qiyaamaha iyo waxyaalaha iyo ahwaasha dhacaya intuusan Ilaahay noo sheegin, Ilaahay wuxuu noo soo hormariyey ummadihii beeniyey saacaddan qiyaamaha oo fududaystay qiyaamaha sha'nigeeda iyo wixii ku dhacay ummadahaas. Intaan la sheegin tafaasiisha iyo ahwaashii qiyaamaha, umamkii beeniyey saacaddaas qiyaamaha beeniyey oo fududaystay saacaddaa qiyaamaha wixii ku dhacayuu Ilaahay marka hore noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Kadabat way beenisay Thamuudu, heer Thamuud, iyo wacaadun heer Caad, bilqaaricati, midii wadnaha garaacaysay. Qaarica waxaa loogu magacaabay liannahaa taqracu alquluub, wadnahay kawisaa. Saacadda qiyaamaha naxdinay leedahay, waxay leedahay walwal iyo walbahaar iyo naxdin ayay leedahay. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadeeda wuxuu ugu soo daray alqaarica, liannahaa taqracu alquluub, wadnahay garaacda. Kadabat way beenisay Thamuudu, heer Thamuud, iyo wacaadun heer Caad way beeniyeen bilqaaricati, saacaddii wadnaha garaacaysay oo wadna garaaca iyo welwelka lahayd way beeniyeen ummadahaas. Maxaa ku dhacay marka? Maxaa qabsaday hadday beeniyeen?
Fa amaa Thamuudu, heer Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaagay heer Thamuud, bidaagiyati, bisayxati daagiya, qayladii xadgudubtay ayaa lagu halaagay heer Thamuud. Heer Thamuud markii ay fududaysteen oo ay beeniyeen saacaddii qiyaamaha, waxaa ku dhacay sayxa daaqiya. Malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ka mid aha loo soo diray, sawaxan iyo qaylo aysan xamili karin ayaa deegaanadoodii iyo manaasishoodii lagu furay, sidaasay u halaagsameen oo ay u baabi'een. Fa amaa Thamuudu, heer Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaagay, bidaaqiya, bisayxati daaqiya, qayladii xadgudubka ahayd oo aysan xamili karin ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, heer Caad, fa uhlikuu, waa la halaagay heer Caad iyagana, biriixin ayaa lagu halaagay, dabayl, dabayshaasoo sarsarin ee qararac leh, dabayl cod wadato qayliyays oo qararac leh, dabayshaasaa heer Caadna lagu halaagay markii ay beeniyeen saacaddii qiyaamaha oo ay fududaysteen. Dabayshaasoo caatiyatin ee madax adag oo sidii Ilaahay u soo diray mooye cid ka leexin karta aysan jirin, meesha ay u socoto makhluuq ka leexin kara uusan jirin. Dabayshaas yacni macangaga ah ee madaxa adag oo cid leexin kartaa aysan jirin ilaa qoladii Ilaahay uu ka leexiyo mooye, dabayshaasaa Ilaahay uu ku halaagay heer Caad. Sakharahaa, dabayshaas Ilaahay wuu diray, bimacnaa arsalahaa calayhim, heer Caad dushooduu Ilaahay ku diray, sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood. 7daas habeen iyo 8kaas maalmoodoo xusuuman ay mutataabicatan, isdaba joog ah. 7 maalmood iyo waxaan leeyahay 7 habeen iyo 8 maalmood oon kala go' lahayn ayaa cadaabkaasi ku socday nimankii heer Caad. Taasi marka waxay astaan u tahay ama ay tusaale u tahay qofka saacadda qiyaamaha beeniya oo saacadda qiyaamaha sha'nigeeda fududaysta, carada Ilaahay iyo cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa Ilaahay ugu rido. Waa qarni kasta ama zaman kasta ama sanad kasta oo qoomkaasi ay joogaan. Sakharahaa, dabayshaas, calayhim, heer Caad dushoodu Ilaahay ku soo diray, sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmooduu Ilaahay ku diray. 7daas habeen iyo 8daas maalmood oo xusuuman ay mutataabicatan, isdaba joog ah oon kala go' lahayn, waa cadaab aan kala go' lahayn ayaa Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Fa taraa, waxaad aragtaa markii cadaabkaa lagu salliday, alqowma, qoomkii heer Caad ahaa ayaad aragtaa, fiihaa fii tilka athamaaniya, 8daas maalmood gudahooda waxaad arkaysay qoomkii sarcaa, kuwo la legday inay yihiin oo meydkoodii uu daadsan yahay, kuwo meydkoodii qaryooyinkii iyo magaalooyinkii ay degganaayeen meydkoodu uu daadsan yahay ayaad arkaysa. Marka fataraa, fataraa waxaa laga cabiray ficil mudaaric ah istixdaaran litilka asuurati ashaniicati albashica. Yacni waxaa la rabaa mudaaric maadaama uu faa'iideynayo xaal, xaal maadaama macaanida uu faa'iideeyo ay ka mid tahay in qalbiga aad ku soo xaadirsato muuqaalkaas foosha xun oo loo halaagay, muuqaalkaas foosha xun isla xaaladdan inaad sawirato, isla xaaladdan inaad sawirato muuqaalkaa foosha xun oo Ilaahay uu halaagay heer Caad. Fa taraa, waad aragtaa, alqowma, qoomkii, fiihaa fii tilka alayaam athamaaniya, 8daas maalmood gudahooda waxaad arkay sarcaa, kuwa la legday inay yihiin, ka'annahum, waaba iyagoo acjaazu nakhlin, geedo timir ah salkoodii iyagoo oo kale ah, meydkoodii iyo bakhtigoodii. Nakhlinta waxaan macnaynay jamac, waa jamcu nakhlatin, nakhlatin lagu jamciyey. Nakhlin waa ismu jinsi jamci ah, yufaraqu baynahu wa bayna waaxidihi bitaa, isaga iyo jamciisa waxaa u dhexeeya ta'daas bis.
Ka'annahum waaba iyagoo acjaazu nakhlin, geedo timir ah salkoodii la mid ah, geedahaas timirta ahoo khaawiyatin ee soo dhacay oo dhulka ku daatay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu shabbahay heer Caad bakhtigoodii iyo meydkoodii geed timir soo dhacay oo kale. Waxaa looga dhigay waxaa weye niman dhaadheer ay ahaayeen oo aad yacni u dheer, marka timirtuna way dheer tahay markay si wanaagsan ay u baxdo. Marka waxaa laga dhigay geedaha timirta ah oo soo dhacay oo kale ayaa laga dhigay. Waxaa loogu shabahaa xagga dhirirka, waxaa kaloo loogu shabahaa oo wejhu shabaha ama jaamica geedaha timirta ah ee soo daatay iyo nimankaa la halaagay. Waxa kaloo u dhaxeeya yacni ihtimaam lama siiyo geeduhu markay soo dhacaanay daataan oo haddana weliba khaawiya. Khaawiya waxaa weeye suquud iyo waxaa ku jira alkhuluw. Macnaha ereygan uu wato khaawiya waa suquud iyo khuluw. Geedkii waa dhacay, khuluwina waa ku jiraaho dhexdana wixii ku jiray oo dhanaa ka baxay oo waa duleelaa, dhexdiisu waa isu furanta. Luqa ahaan macnahaasaa loogu isticmaalaa ereyga khaawiya. Marka ulajeedadeeda waxaa weeye geedku hadduu soo dhaco oo xididadiisii iyo wixii uu ku bixi lahaayoo dhexda uga jiray ay u dhammaystiran yihiin, rajaa laga leeyahay in meeshiisii lagu celiyo oo dib loo tallaalo oo dib geedkaasi uu u baxo. Laakiin dhexda wixii uga jiray oo dhan hadday ka baxsan yihiin uu duleelo oo geedkii uu duleelo, waa nafci baalay. Marka geedkaas waxyaalaha loogu shabahayo nimankan gaalada waxaa ka mid ah nafci la'aanta iyo cid ka murgaysa iyo cid danaynaysa bakhtigooda oo aasaysaa inaysan jirinin. Sida geedkaas baan loo danaynayn. Fa hal taraa, ma aragtaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lahum nimankaas la halaagay ee mujrimiinta ahi saacadda qiyaamaha beeniyey, min baaqiyatin, min nafsin baaqiya, hal qofoo baaqiya ma ku aragtaa? Hal naf oo baaqi ahee nool ma ku aragtaa dadkaas beeniyey saacaddii qiyaamaha iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu la soo diray beeniyey? Hal naf oo ka baaqiya yacni ma arki kartaa dadkaas? Waxaa kaloo bannaan hadda baaqiya waxaan icraabnay asalkiisii ismu faacilka macnihiisii. Waxaa kaloo bannaan faacila oo bimacna almasdar, faacila bimacna almasdar inaan macnayno nidhaaho fahal taraa, ma aragtaa, lahum qoomkaas la halaagay, min baaqiyatin ay min baqaa'in, baaqi noqosho ma ku aragtaa? Wax baaqi noqoshaa ma ku tilmaami kartaa? Sidii ereygii aan soo marnay bidaaqiya, daaqiya wuxuu ahaa faacila oo bimacna almasdar ah, bimacna almasdarna waa laga macnayn karaa. Fa uhlikuu waxaa lagu halaagay bidaaqiya ay biduqyaan, yacni wax qooqay oo xadgudbay, xadgudubaa lagu halaagay, ama faacila oo sideeda asalkii ismulfaacil laga macnaynayo. Labada macnoba taa wuu ku jiray, tanna waa sidii oo kale. Fa hal taraa, ma aragtaa, lahum nimankaa la halaagay, min nafsin baaqiya, hal naf oo ka baaqiya ma ku aragtaa? Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu, Fircawn wuu yimid, gaalkii Fircawn, waman duulkiina way yimaadeen, duulkaasoo qablahu isaga ka horreeyey. Fircawn iyo ummadihii gaaladee kufriga iyo duqyaanka uga hormaray way yimaadeen. Waalmu'tafikaatu, qaryooyinkii dabagadoomay oo la gediyey, qaryooyinkaas ahalkoodu iyaguna way yimaadeen. Bilkhaati'ati, bilkhaslati, xaalad ayay la yimaadeen, xaaladdaasoo alkhaadi'ati ee gef ah. Waa sidii hadda aan soo marnay min baaqi aan ku soo marnay macnihii oo kale, waa faacila bimacna almasdar ama ismulfaacilka sidiisa u daa, labada macnoba waad ku macnayn kartaa. Wa jaa'a Fircawnu, Fircawn ayaa yimid, waman duulkiina way yimaadeen, duulkaasoo qablahu Fircawn ka horreeyey oo gaalnimada iyo qooqa uga horreeyey. Waalmu'tafikaatu, qaryooyinkii dabagedoomay oo la dabagediyey, sidii qaryooyinkii Qowmuluud oo kale, waxay la yimaadeen bilkhaati'a, gefay la yimaadeen. Masderaan macnayn markaas gef, ama ismulfaacilka asalkiisa u daayo, bilkhaslati xaalad ayay la yimaadeen, xaaladdaasoo alkhaati'ati ee geftay. Khasladiyaa lagu sifaynaa khada'a, laakiin waxa khada'a sameeyey waa ahalkii, waa kufaartii waxa khada'a sameeyey. Yacni ulajeeddada waxaa weeye ummadahaasoo dhan waxay u gafeen xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rususha la soo diray iyo qiyaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ugu talagalay inay rumeeyaan Ayay iyaguna u gafeen oo ay beeniyeen. Oo see ku gafeen? Waa bayaanun likhada'ihim, bayaanun wa tawdiixun likhada'ihim. Ilaahay wuxuu caddaynaa qaabka gefkooda uu ahaa. Facasow waxay caasiyeen rasuula rabbihim, ummadahaas rabbigooda, rabbigaas rasuulkiisii ayay caasiyeen. Fa akhadahum rabbi marka wuu qabtay. Mar haddii rusushii ay caasiyeen ummadihii ilaahay wuu qabtay. Akhdatan qabasho ayuu rabbi qabtay, qabashadaasoo raabiyatan ee xadgudub ah, qabasho zaa'id ahoo xadgudubtay, xoog ayaa loo qabtay, cuquubo xadgudub ah ayaa lagu sameeyey oo iyagu aysan xamili karin, cuquubo aysan xamili karin naftooda oo xadgudub ah ayaa rabbi ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga lamaa wakhtigii daqal maa'u biyuhu markay qooqeen, bimacnaa jaawazu alxuduud. Ereyga duqyaan asalkiisa qooqaasu ahaa, laakiin macnaha waxaa loola jeedaa mujaawasatu alxuduud, biyuhu markay xadkoodii ay dhaafeen, waa duufaanadii lagu halaagay qowmu Nuux. Innaa annaga lamaa wakhtigii daqal maa'u biyuhu ay qooqeen oo yacni xadkoodii ay dhaafeen oo ay xadgudub sameeyeen biyuhu, xamalnaakum waxaan idinku xambaarnay filjaariyati doonidii soconaysay, doonidii soconaysay dhexdeedaan idinku xambaarnay. Yacni doonidaasaa lagu badbaadiyey intii mu'miniinta ahayd, intii Nebiyullaahi Nuux rumaysay calayhi salaatu wasalaam, doonidaasaa ilaahay uu ku badbaadiyey. Walidaalika bini aadamka ama aadamaha hadda jooga dhammaantood waxay farac ka yihiin dadkii mu'miniinta ahaa oo doonidaa ilaahay uu ku xambaaray faracoodii waay inta hadda joogta. Marka waxay ka dhigan tahay maadaama aabbayaashaadii iyo awowayaashaadii doonidii Nebiyullaahi Nuux lagu xambaaray, waxaa laga dhigay adiga iyadoo lagugu xambaaray oo kale doonidaas. Maxaa yeele aabbaha haddii la badbaadiyey, adigana waa lagu badbaadiyey. Maxaan ugu xambaarnay doonida? Linajcala inaan yeelno haa ay tilka alkhasla, xaaladdaas oo loola jeedo min injaa'i almu'miniin wa ihlaaki alkaafiriin, mu'miniintiiyo doonida lagu badbaadiyey, gaaladiiyo duufaanada lagu halaagay, khasladdaasi xaaladdaas inaan uga yeelno lakum adinka tadkiratan waano inaan uga yeelno, adinka inaan idinku waaninno ayaan doonaynay oo ku cibro qaadataanoo ilaa halaagga waxa keena waa macaasida aad tidhaahaan, oo marka aad iska ilaalisaan duruqda iyo wasaa'ilka ilaahay lagu caasinayo subxaanahu wa tacaala aad iska ilaalisaan, waddooyinka ilaahay lagu addeecayana aad ku dadaashaan. Oo wataciyahaa khasladaasi xaaladaasna ay xafido udunun dheg ay xafido, dhegtaasoo waaciyatun ee wax xafidaysa. Waa arrin taariikhiyoo la rabo dheguhu inay xafidaan qisadaas ku dhacday, yacni qowmu Nuux markii ay beeniyeen nabigii loo soo diray, sababta halaagaas uu ugu dhacay inuu yahay inay ilaahay iyo rusushiisii ay caasiyeen, sababta mu'miniinta loo badbaadiyena ay tahay inay ilaahay iyo rusushiisii addeeceen. Marka waxaa la rabaa qisadan in la xafido oo dheguhu ay xafidaan, qalbiguna uu ku waana qaato. Saasaan ugu talagalno Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qisadaas. Maxaa yeelay ulajeeddada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noola hadlayo waxaa weeye qisaska inaanaan u qaadan yacni mujarad alwuquuf cala alqisas bis, qisada inaan dul istaagno akhrino waxba aanan ka faa'iidaysan, taas hadafku inuusan ahayn. Ee qisaska ilaahay noo sheegaayo waxaa ka dambeeya ahdaaf waaweyn iyo xikmado waaweyn, xikmado waaweyn ay ka mid tahay linajcalahaa lakum tadkira wa taciyahaa udunun waaciya. Fa idaa wakhtigii nufikha la afuufo fi suuri, boonka dhexdiisa markii la afuufo, waa afuufiddii labaad oo dadka dhan lagu soo noolaynayo, qubuuraha dadkii galay oo dhan ilaahay uu ku soo saarayo subxaanahu wa tacaala. Nafkhatun afuufid markii la afuufo, afuufidaasoo waaxidatun ee keligeeda, wa xumilat alardu waaljibaalu, ardadii iyo buurihiina kor loo qaado, bimacnaa ruficat, buurihii iyo ardadiina kor loo qaado, oo fadukkataa labadooda la burburiyo, waa buuraha iyo ardada, buuraha iyo ardada laysku dhuftoo la burburiyo, dakkatan burburin, dakadaasoo waaxidatan ee keligeeda. Laba goor in loo celceliyo looma baahna, hal maraa yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala burburinaa bis buuraha iyo ardada, intaasaa ku filanba. Maxaa yeeley ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddii markii horeba uu ku abuuray ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu ku burburinaa buuraha dhaadheer oon arkayno oo maaragta aad u adag, aad u xooga badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha markii la gaaro waa burburinaa uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Fa yowmaidin maalintaas ayaa waqacat alwaaqica, waqacat asaacatu alwaaqica, saacaddii dhacaysay maalintaasay dhacee, maalinta qiyaamaha maalintaasaa la kala baxaa. Wainshaqat isamaa'u, samaduna way yacni dildillaacmi maalintaas. Wainshaqat isamaa'u waa maadi bimacna almudaaric, maadigaa laga cabiray iyadoo mar hore dildillaacday laga soo qaaday, waa litaxaquqi wuquuci alinshiqaaq, maxaa yeeley inshiqaaqan dildillaacan waa xaqiiqo inuu dhacayo, marka maadiyaa sidaas looga cabiray. Wainshaqat isamaa'u, samadiina way dildillaacmi. Fa hiya samadu yowmaidin maalintaa qiyaamaha waahiyatun mid tabar daran oo daciifa wo. Awooddan ay hadda samadu ay leedahay ma yeelanayso maalintaas qiyaamahe, Ilaahayaa awooddiisa subxaanahu wa tacaala ku dildillaacinaya. Markaasay waxay noqonee wax sida saliidda oo kale isaga dhalaala oo u guurguura, sida saliidda u guurguuraysay u jiljilacsan tahay samadan xooggale sidaasoo kale noqon. Walmalaku malaa'igtuna bimacna aljamaca loola jeedaa hadda. Walmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa arjaa'i asamaa, samadaas dildillaacday hareeraheeda ayay ahaadeen. Samadaa ay ku noolaan jireen malaa'igtu way dildillaacday, maadaama samadii ay ku noolaan jireen la dildillaaciyey, hareeraha samaheeda ayay isku gaadaamayaan, isku wareejinayaan, yacni dhinacyadeeda ayay istaagayaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayaxmilu carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisana waxaa sida oo xambaarsan fawqahum. Damiirkaas xaggee u celinaynaa humta? Laba meelba waa loo celiyaa, waxay culimmada mufasiriinta qaarkood u celiyaan fawqahum fawqa alxaamiliina lilcarsh, isla iyagiiyaan u celinaynaa, kuwii carshiga xambaarsanaay korkooday carshiga ku xambaaran, yacni fawqa ru'uusihim oo kale ka dhiganta, fawqa ru'uusihim oo kale ka dhiganta, korkooda ayay carshiga Ilaahay ku xambaaraan. Waxaa kaloo damiirka loo celiyaa malaa'igta calaa arjaa'i samaati ah, walmalaku calaa arjaa'i haadaasna waa loo celiyaa. Fawqahum fawqa almalaa'ika, malaa'igtaas oo samada hareeraheeda joogta dushooda meel iyaga ka sarraysa ayay carshiga ku xambaaraan. Wayaxmilu waxaa xambaara carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa waxaa xambaara fawqahum korkooda waxaa ku xambaara yowmaidin maalintaa hamaaniyatun, sideedaa xambaaraysa carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha sideedaa xambaaraaya. Sideeddan maxaa loola jeedaa? Laba macnoba culimmada mufasiriinta way ku fasiraan. Qaar waxay leeyihiin waa hamaaniyatu afraad min almalaa'ika, waa sideed fardi oo kale, sideed fardiyo 1, 2, 3 la yidhi ilaa sideed, sideed malag bis wey. Qaarkoodna waxay leeyihiin waa hamaaniyatu sufuuf min almalaa'ika, sideeddan waxaa loola jeedaa sideed saf, sideed saf oo yacni safkan wareegsan kow laga tiriyey, kan kale labo ilaa sideed sidaas loo gaarsiiyey. Laakiin waxay u badan yihiin jumhuurulmufasiriin in la yidhaaho thamaaniya waxaa loola jeedaa thamaaniyatu afraad min almalaa'ika, waa sideed fardiyo 1 iyo 2 la yidhi, sideeddaasaa loo badan yahay in lagu fasiro. Sideeddaas ayaa carshiga Ilaahay xambaaraysa maalinta qiyaamaha. Yowmaidin maalintaas tucraduuna waa laydinsoo bandhiga, qof walboo yacni ku hoos jiri jiray ciidan hoosteeda oo qabriga ku aasnaan jiray bannaankaa la keeni, fagaaraha qiyaamaha ayaa laysugu soo baxaa. Laa takhfaa ma qarsoomayso minkum adinka xaala idinka mid tahay khaafiyatun nafsun khaafiya, naf qarsoomi kartaahi maalintaas ma qarsoomi karto. Qof maalintaa meel ku dhuuman karta oo maalintaa xisaabta ka dhuuman karta oo cadaabka Ilaahay ka fakan kartaahi ma jirto. Dadku marka sidanay u kala baxayaan soo socdaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay hortiisa la istaago labadan dariiq ayay dadku ay kala mari doonaan. Fa amaa man shaksigii shakhsigaasoo uutiya kitaabahu kitaabkiisii biyamiinihi midigtiisa laga siiyey, fayaquulu qofkaasi wuxuu leeyahay haa umu haa umuu qaata, iqra'uu aqriya kitaabiyah kitaabkayga kaalayoo qaato aqriya. Muxuu sidaa u leeyahay? Waa idhaaran lisuruur, wuxuu muujinaa farxadda iyo rayraynta markuu qoraalkiisii laga qoray uu aqriyo waxyaalaha farxadda uu ku arkay, inuu ahluljanno yahay, inuu Ilaahay ka raali noqday subxaanahu wa tacaala ayuu kitaabkiisii ka dhex akhriyey. Marka dadkii maaragtaahay oo mu'miniinta ahay oo garabkiisa joogay ayuu leeyahay ee akhriya, ee akhriya, dadkii tustusi wey, waa farxad uu ku faraxsan yahay.
Ereygan haa umu wuxuu ka yimid haa uu ka yimid oo ismu ficil oo bimacnaa khud ah. Ereygaas marka waxaa lala xiriiriyaa fii bacdi alaxwaal kaaf, marna waxaa lala xiriiriyaa hamza. Marka kaafta lala xiriirinaayo, kaaftaasi waa kaafun tatasarafu bixasabi almukhaatab, mukhaadabku siduu yahay ayaa kaaftaas loo dhigaa. Hadduu mukhaadabku nin yahay waxaa la leeyahay haaka, haweeney haddii lala hadlayana haaki, laba haddii lala hadlayo ama ha noqdaan laba haweena ama laba raga ha noqdaan haakumaa, jamac raga haddii lala hadlayo haakum, jamac haweena haddii lala hadlayo haakunna. Saasay u shaqaynaya kaaftaas. Marna waxaa ka Khaliif noqda booska kaafta hamzo, oo waxaa la leeyahay haa'a. Hamsadaasina waxay u tasarufee qaabkii kaaftu hadda ay isu bedbedelaysay. Oo waxaa leeyahay ninkii haa'a, haweenaydii haa'i, labadii haa'aa, jamacii haa umu, jamaacadii haweenka haakun, waxaa leeyahay haaunna, haaunna ayaa la leeyahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay qofkaasi kitaabkiisa midigta laga siiyey, haa umu kaalayoo qaata, iqra'uu aqriya kitaabiyah, kitaabkayga kaalayoo qaatoo aqriya. Innii anugu danantu waxaan ogaa, waa danantu waxaan icraabaynaa yaqiiniya midii ahayd oo cilmiyada ahayd. Innii anugu danantu hore waxaan u ogaa annii aniga mulaaqin xisaabiyah, xisaabkayga inaan la kulmi doono waan ogaayo, waan soo shaqaystay, oo sidanu inay dhici doonto layla xisaabtami doono oo maalintan dhibka badan ay iga horrayso waan ogaa. Sidaas awgeed waan ka soo taxadiray maalintan, waan ka soo taxadirayo, waan ogaa maalintan dhiciddeedu inay jirto, waana u soo diyaargaroobay. Innii anugu danantu waan ogaa annii aniga mulaaqin xisaabiyah, xisaabkayga inaan la kulmayo waan ogaa. Marka erayadan oo kale kitaabiya, yacni ereygan ya-dan meesha ku jirta waa yaa-ulmutakalimkii, kitaabii oo asalkiisu ahaa. Ha'dan ku jirta waxaa weeye waxaa la yidhaha waa haa-u sakti. Haa-u saktiga marka luqa alcarabiya waxaa lagu yiqiin xaalatulwaqfi bis in ereyga lala xiriiriyo, laakiin xaalatulwasli laga daayo. Laakiin jumhuurulquraa waxay isku waafaqeen in waqfan wa waslan ha'dan la akhrinayo. Walidaalika waxaa weeye quraada qaar akhriyana way jiraan oo dhahaya xaalatulwaqfi bis ha'da ha lala xiriiriyo, amaa xaalatulwasli ha'da ha laga daayo. Laakiin culimmada quraada jumhuurtoodu waxay u badan yihiin qiraa'atu haa'i sakti waqfan wa waslan, ama joogso ama xiriiri, labadaba ha'da in lagu dhawaaqayo mar walbaba. Yacni sidii mashhuurka aheedoo luqada naxwaha aan ku barannay haba khilaafsanaato, laakiin qur'aanka kariimka naftiisa isagaanba naxwaha ka dhex baranayna, isagaana toosinayo qur'aanku. Innii aniga danantu waxaan ogaa annii anigu mulaaqin xisaabiyah, inaan xisaabkayga la kulmi doono waan ogaa. Fa huwa marka addoonka sidaasa fii ciishatin nololuu ku dhex jiraa, noloshaasoo raadiyatin iyadu raalli ah, nolol raalli ah ayuu isaga dhex jiraa. Yacni noloshii iyadii waxaa lagu tilmaamay inay iyadu raalli tahay, laakiin waxaa raalliga noqonaya waa saaxiibka nolosha. Saaxibulmaciisha huwa araadi bimaciishatihi, ninka noloshiisa raalli ku noqonaya waa saaxibulmaciishaha. Marka waa majaaz ahaana loogu isnaadiyey, ridihii waxaa loo tiiriyey ciishadii. Fa huwa shakhsigu fii ciishatin nololuu ku dhex jiraa, noloshaasoo raadiyatin ee raalli ah. Fii jannatinuu ku dhex jiraa janno, jannadaasoo caaliyatin ee sarraysa, jannadaasoo quduufuhaa miraheedu daaniyatun ay yihiin miro dhow lilqaa'im waalqaacid waannaa'im, si isku si ay u guranayaan qofka fadhiya, qofka jiifa, qofka taagan, qof walbaba xaaladda uu ku sugan yahay uu mirahaas ku gurana, jiif iyo joog iyo fadhi intaba. Waxaa lagu leeyahay marka oo loogu tahniyadaynaa kuluu cuna washrabuu caba hanii'an aklan wa shurban hanii'an, aklan cunid cuna, akligaasoo hanii'an bogaadsi leh, iyadoo cunitaankiina lagu faraxsan yahay, laydinkugu tahniyadaynaayo, rabbi raalli uu idinkaga yahay cuna. Washrabuu shurban hanii'an, cabitaan bogaadsi leh caba, bimaa bisababi maa shay sababtiisa u cuna oo u caba, Shaygaasoo aslaftum aad hormarsateen fil ayaami maalmihii gudahooda aad hormarsateen, maalmahaasoo alkhaaliyati ee hore u soo tegey, maalmihii adduunyadoo tegey, maalmihii adduunyada wixii aad soo shaqaysateen sababteeda ayaad sidan wax ugu cunaysaan oo wax ugu cabbaysaanoo noloshan aad raalliga ku noqoteen aad u haysataan. Oo naciimkan waxa weeye waa naciim horay aad u soo shaqaysateen. Marka waxaa loogu tahniyadaynaa camalkoodii saalixa ahaa. Kaasi waa addoonkii wanaagsanaa, addoonkii wanaagsanaa iyo farxaddii uu la kulmay. Wa amaa man ruuxii, ruuxaasoo uutiya kitaabahu kitaabkiisii bishimaalihi bidixdiisa laga siiyey, fayaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadeydiyey lam uuta layma siiyeena kitaabiyah kitaabkayga, maxaa la ii siiyey kitaabkan? Saasay ka dhiganta, kitaabkan maxaa la ii siiyey? Walam adri ma ogaadeena maa maxaybuu xisaabiyah xisaabkaygu muxuu yahay, maxaa ii ogeysiiyey xisaabta, xisaabtanna maxaa ii ogeysiiyey? Yaa laytaha ay tilka almowta dhimashadii hore oo adduunka aan ku soo dhintay kaanat ahaateena alqaadiyata midii yacni wax kala xukumtay iyadu. Dhimashadii hore maxay xukunka iyadu ugu dhammaan weyse oo maxaa noloshan dambe ii soo celiyey? Wuxuu ka shallaayay waxa weye noolayntii qabriga, qabriga laga soo saaray la soo nooleeyey, kaasuu diidan yahay uu ka shallaayo. Wuxuu leeyahay arrintu maxay ugu dhammaan weysay dhimashadii hore adduunyada bis, noloshan maxaa i keenay? Yaa laytaha ay tilka almowta fi dunya, dhimashadii adduunyada shallaytadeedee kaanad ahaateena alqaadiyata midii iyadu wax kala xukuntay. Xukunkii ugu dambeeyey taas muxuu u noqon waayey? Oo xukunkan labaad oo la xukumay in laysoo celiyey laysoo nooleeyey, maxaa taas ibaday uu leeyahay, taasuu ku calaacalay. Marka midkani waxa weeye ma dhahayo yacni kitaabkayga hala ii akhriyo iyo ii fiiriyo kitaabkaygan iyo ma dhahayo, calaacaluu hoos ula jeesanaa iyo gubasho iyo kurbo iyo qoomamo ayuu hoos ula jeesanaa. Waa sida uun imtixaankan adduunyada marka qofku iskuulka uu imtixaan xun uu kala kulmo ama jaamicadda imtixaanka uu ku dhaco, waxay ardaydu ay sameeyaan qofkii natiijo xun keena magaciisu derbiga markii lagu soo qoro magaciisu ka tirtiraa si dadku aysan u akhrin natiijadiisa iyo magaciisa aysan u akhrin. Kii natiijadiisa ku faraxsanna dadka dhan oo meesha taagan uu ardaydu isugu yeeraa, markaasuu yidhaha ii fiiriya natiijadeeda, markaasuu dadka dhan message u wada diraahu yidhaha intaasaan keenay, intaasaan keenay. Waa sidii oo kale, laakiin imtixaankaasa wuxuu yahay imtixaan howlkiisa iyo shiddadiisa iyo kurbadiisu ay daran tahay. Nas'alu llaha tacaala an yusayirahu calayna, ilaahay noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Maa aghnaa waxba kama tarin cannii xaggayga maaliyah maalkaygii wax faa'iidaahu ii taray male. Wixii adduunye aan maal soo tabcaayey, wixii adduunye aan ku dadaali jiray, waxba igama difaacin, waxba igama difaacin uu leeyahay. Marka maada waxaan ka dhignay naafiya, waxaa kaloo kuu bannaan istifaamiye inaad ka dhigtid. Maa maxay buu aghnaa cannii xaggayga ka taray maaliya maalkaygu muxuu iga taray hadda, muxuu iga difaacay maalkaygii. Halaka cannii xaggayga waxaa ka halaagsamay sultaaniyah awooddaydii, awooddii iyo kartidii iyo raganimadii aan lahaa ma shaqaynayso. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala khuduuhu qabta, malaa'igtii ilaahay ku leeyahay waxba ha calaacalka iska wada hadduu doonay qabta qofkan yacni mujrimka ah, fagulluuhu katiinadeeya, uma markaad katiinadaysaan aljaxiima naarta jaxiima salluuhu geliya, jaxiimana dhex geliya. Uma markaa kabacdi fii silsilatin silsilad dhexdeeda, silsiladaasoo darcuhaa dhudhuminteedu oo la dhudhumiyo 70 70 uu yahay, oo diraacan min diraacin dhudhun ah, faslukuuhu dhex geliya. Silsilada cabirkeeda iyo dhudhunkeedu intaas la egyahana dhex geliya 70 dhudhun, silsilad yani cabirkeedu uu la egyahay, silsiladaas ku xirxiroo dhex geliya. Maxaa yeelay innahu shakhsigan kaana wuxuu ahaa laa yu'minu billaahi, ilaahay midaan rumaysnayn, allahaasoo alcadiimi ee weynaa, walaa yaxudu annaasa dadkana kuma boorin jirin calaa tacaami almiskiini miskiinka quudintiisa, dadka masaakiinta ah in loo dhimriyo oo loo naxariisto, oo hadduusan isagu wax siinaynin xataa dadka kale uu ku booriyo ayay ahayde.
Isagiina wax ma siinayo, dadkiina kuma boorinayo masaakiintii iyo fuqaradii in loo jilco oo wax la siiyo. Falaysa lahu shakhsigaas aan ilaahayba rumaysnayn alyowma maanta uma ahaanin haahunaa halkan xamiimun ruux qaraabo ah, ruux qaraabo ahoo maantay cadaabka ka difaaci kara ma lahan. Walaa dacaamun quudna ma lahan ilaa min khisliinin carunkii ahlunaarka maahane. Ahlunaarka carunkii ka shubmaayey aa quud u ah, yacni dheecaankii iyo dhiiggii iyo malaxdii ka shubmaayey dadka ahlunaarka kaasaa lagu quudiyaa, walciyaadu billah. Ilaah naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Laa ya'kuluhu dacaamkaas ma cunaan ila alkhaati'uuna kuwii ilaahay u gafay maahane. Kuwii ilaahay u gafay oo macaasi iyo dunuub iyo mukhaalafo ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii la khilaafay ku dadaali jiray, kuwaasaa dheecaankaas quud looga dhigaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu waan dhaartaa, bimaa shayaan ku dhaartaa, shaygaasoo tubsiruuna aad arkaysaan, wamaa shayna waan ku dhaartaa, shaygaasoo laa tubsiruuna aadnaan arkayne. Innahu qur'aankani la qowlu rasuulin rasuul qowlkiisii wey, rasuulkaasoo kariimin ee wanaagsan oo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranaa makhluuqaadka ishiinnu qabanayso iyo makhluuqaadka ishiidun aysan qaban karin labadaba. Marka laadaas waxaan icraabnay markaa zaa'idu, falaa uqsimu laada ku jirta waxaan icraabnay zaa'idu, maxaa yeele makhluuqaadka isheennu ay qabanayso waxaa ka fara badan makhluuqaadka indhaheennu aysan qaban karinaa ka fara badan. Marka makhluuqaadkaasaan ku dhaartahay qur'aankani waa qur'aankii lagu soo dejiyey nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wamaa huwa qur'aankani ma aha biqowli shaacirin gabyaay hadalkiis ma aha, qaliilan maa wax yar uunbaa tu'minuuna aada rumaysaane. Iimaanku waa idinku yaryahaye, iyagaa dhihi jiray waa qowlu shaacir qur'aanku, nin gabyaayo hadalkiisa weeye mujrimiinta iyo gaalada ay dhihi jireen. Walaa biqowli kaahinin mid wax sheeg ah oo xidigahaas iyo waxyaalo wax ka sheeg sheego oo qeybkaan ogahay dhahayana kaas hadalkiisana ma aha. Nabigay ku tilmaami jireen sala allahu calayhi wasalam inuu Kaahin yahay. Qaliilan maa wax yar uunbaa tadakkaruuna aad waana qaadatiine, waana qaadashada waa idinku yar tahaye. Waa sida dhabta ah ee xaqiiqada ahi qur'aanku waa inuu yahay qur'aan ilaahay uu ku soo dejiyey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Tanziilun munazalun waa qur'aan laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala hadduu been abuuro lahay nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam calaynaa dusheenna bacda alaqaawiili hadallada qaarkood hadduu ku been abuuran lahaa, la akhadnaa waan qaban lahayn minhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam bilyamiini awoodan ku qaban lahaynba ma, laakiin yacni mustaxiil inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaahay uu ku been abuurtee, haddayba lacalla dhici lahayd awoodan ku qaban lahaynuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi markaan awood ku qabanno laqadacnaa waan goyn lahayn oo waan ka jari lahayn minhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam alwatiina halbowlahan ka jari lahayn. Xididka halbowlaha qofkii laga gooyo uu dhimanaayo, halbowlahaas midka watiinka waa midka dhuunta ku jira, midka dhuunta ku jira kaasaa waxaa la yidhaahaa watiin. Maxaa yeelay ereyga oo sidiisaba xididkan halbowlaha jirka oo dhan uu meelo fara badan uga jiraa, sidaas awgeed mar walbaba magaciisu wuxuu isku bedelaa hadba meesha uu ku jiro. Hadduu gacanta ku jiro waxaa la yidhaha akxalaa la yidhaha akxal. Hadduu cajirka ku jiro waxaa la yidhaha annasaa. Hadduu shanshada ku jiro magaca wuxuu qaataa halbowluhu assaafin. Hadduu qoorta ku jiro waxaa la yidhaha laba magacuu qaataa xablulwariid iyo alwatiin. Mar walba marka waxay ku xidhan tahay xibinta halbowluhu uu ku jiro ayaa magaciisa luqa ahaan uu isku bedbedelaa. Uma markaa kabacdi laqadacnaa waan goyn lahayn minhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam alwatiina halbowlahan ka goyn lahayn. Famaa minkum xaggiinnana min axadin axad xaggiinnana kama mid noqdeen axadkaasoo xaajiziina celin kara oo difaaci kara canhu nabiga xaggiisa celin kara sala allahu calayhi wasalam. Haddaan awooddeenna aan rabno inaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam aanu wax gaarsiinana cid naga difaaci kartaahi idinkuma jirto uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka ereygan xaajiziin waxaa loo jamciyey iyadoo ereygii ka horreeyey oo axad uu mufrad yahay. Ereygaas mufrad ba ha noqdo axad, laakiin waa bimacna aljamci, waa nakiratun fii siyaaqi nafyi fatacumu.
Nakirada marba haddii bacda nafyi ay dhacdo waxay noqotaa macno jamac, macno jamac iska yeelan. Wa innahu qur'aankani latadkiratun waanaw lilmuttaqiina, inta ilaahay ka cabsata ayaa ku waana qaato, waana u yahay. Inta ilaahay ka cabsanayso iimaanku uu ku jiro intaasaa qur'aanka uu waana uu u yahay. Wa innaa annagu la naclamu waxaan ogsoonnahay anna minkum adinka inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa qur-aanka beeninaya. Dad qur-aanka beeninaya inay idinku jiraanna waan ognahay, kuwo qur-aanka kuwaana qaadanaya inay idinku jiraanna waan ogsoonnahay. Wa innahu qur'aanku la xasratun qoomamo iyo shallayto wey calalkaafiriina, gaaladiiyo qoomamo iyo shallayto uu ku yahayo. Markay gaaladu qiyaamaha arkaan dadkii qur'aanka rumay jiray raadkiisana raaci jiray inay ahluljanno noqdeen oo ilaahay uu ka raali noqday, markaasay shallaayayaanay farta qaninayaanay leeyihiin maxaa adinkuna qur-aanka aad u raaci weyseen ood u rumayn weyseen qur'aanka. Wa innahu qur'aanku la xaqulyaqiini, yaqiinta dhabta ah. Wax yaqiin dhababa hadday jirto qur-aankana yaqiin ah, wax yaqiinaho laysku hallayn karo oo haddaad raad raacdo meesha uu ku geynayo aad hubto. Haddaad raad raacdo waad hubtaa meesha uu kuu wado qur'aanku, waa ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa inuu ku gaarsiiyo. Wa innahu qur'aanku la xaqulyaqiini, yaqiinta dhabta ah oo xaqiiqada ah. Fasabbix tasbiixso nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bismi rabbika, rabbigaa magaciisa xaal aad ku dheehan tahay, rabbigaasoo alcadiimi ee weyn. Tasbiixdaas iyo dikrigaas badi. Suuratu lmacaarij makiya. Haadihi tani suuratu lmacaarij waa suuradda la yidhaaho suuratu lmacaarij, suuradaha makiga ahay ka mid tahay. Suuraddan suuratu lmacaarij iyadana waxay ka hadli doontaa qaybo ka mida ahwaali yowmi alqiyaama. Waxay kale ka hadli doontaa bacdun min awsaafi almu'miniin wa awsaafi alkaafiriin, dadka mu'miniinta ah ee ahlullaahiga tilmaamaha lagu yaqaano iyo dadka mujrimiinta ah ee ilaahay beeniyey subxaanahu wa tacaala tilmaamaha lagu yaqaano. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun, mid wax su'aalaya ayaa su'aalay, bicadaabinuu su'aashay cadaab, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina cala alkaafiriina, kaafiriinta dushooda cadaab ku dhacaya, cadaabkaasoo laysa lahu cadaabka daaficun, ruux difaaca uusan u sugnaaninoo ruux ka hortegi kara oo awood ku celin karaa uusan jirin. Ayaa waxaa la yaab leh qof inuu cadaabkaas uu su'aashay oo uu yidhi maa la ii keeno. Gaaladii xilliga nabigeena joogi jirtay sala allahu calayhi wasalam qaybo ka mida waxay dhihi jireen allaahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Hadduu qur-aankani xaq yahayba cadaabkana laku soo dejiyo, hanaloo keeno cadaabka. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi sa'ala saa'ilun, midaaba wuxuu su'aashay bicadaabin, cadaab su'aashaba, ma cadaabaa wax la weydiista ah oo la yidhaha hadda ha laygu rida. Marka waa qofaan garanaynin wey waxa cadaabka ilaahay uu yahay, haybada ilaahay iyo cadamada ilaahayna qalbigiisa ay ka baxday. Sa'ala saa'ilun, midaa wuxuuba su'aashayba bicadaabin, cadaab uu su'aashay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaaya lilkaafiriina cala alkaafiriina, kaafiriinta dushooda ku dhacaya, cadaabkaasoo laysa lahu cadaabka daaficun, ruux difaaci kara uusan u sugnaanin. Min allaahi ilaahay xaggiisa, cadaabkaasoo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, allahaasoo dilmacaariji koridyaalka u saaxiibka ahaa. Dulmacaarij yacni maxaa loola jeedaa? Khalaqa almacaarij aladii tacruju ilayhi almalaa'ikatu fii manaasilihim ila asamaa. Waxaa loola jeedaa allihii malaa'igta u abuuray meelaha ay ku koraan manaasishooda samada ku yaalla. Malaa'igta yacni askunkooda iyo manaasishooda iyo deegaankoodu samadu ku yaallaa. Ilaahay marka wuxuu u fududeeyey hab iyo qaab ay u koraan markay samada aadayaan. Macaarij taasaa loola jeedaa, waa allaha awooddaa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo dilmacaariji koridiyaalka u saaxiibka ahayo meelaha malaa'igtu ay ku koraan samada u fududeeyey oo u abuuray alle subxaanahu wa tacaala. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igtu way kortaa, waruuxu malagga ruux la yidhaaho waa Jibriile, Jibriil isaguna wuu koraa, ilayhi ilaa maxalli almalaa'ika fi samaa, maxalka malaa'igta oo samada ku yaalla halkaasay aadaanoo macaarijta ah. Waa macaariju ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Macaarijtaa markay koraanna maxalkoodii samada ku yiilay ayay tegayaan malaa'igta iyo Jibriil. Jibriil marka waxaa loogu tilmaamay ruux liannahu kaana yanshuru maa taxyaa bihi alarwaax wa tansharixu bihi suduur. Jibriil wuxuu faafinayey wax lagu noolaado, wax lagu noolaaduu la soo degayoo qur'aanka ah, waxyigii ah, waanada ilaahay ah. Qur-aanka la'aantiisna lama noolaan karo. Nazala bihi alruuxu alamiin uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa la soo degay ruuxulamiin. Marka ruux waxaa loogu tilmaamay wax naftu ay ku noolaato, bini aadamku uu ku noolaado, qalbigu uu ku dego ayuu faafinayuu la yimid. Saasaa ilaahay ugu tilmaamay ruux. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igtu way koraan, waruuxu Jibriil isaguna wuu koraa, ilayhi ilaa maxalli lmalaa'ika, malaa'igta maxalkoodoo fi samaa'i ku yaalla ayay koraayaan. Fii yowmin maalin dhexdeeduu dhacaa cadaabkaas. Jaarmajruurka waxaan ku tacalujinaynaa bicadaabin waaqicdaas, waaqic. Fii yowmin maalin dhexdeeda cadaabkaasi dhici doona, yoomkaasoo kaana miqdaaruhu, yoomka qadarkiisu uu yahay 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Yacni waa lishiddatihi wa howlihi wa fadaacatihi, dhibaatadiisa iyo naxdinta uu leeyahay darteed qofka wuxuu ku noqonaa mujrimka in la xisaabinayey oo mowqifka uu taagnaa qadra 50,000 sana oo kale inuu meesha taagnaayu ku noqonaa. Waa kurbada hareeraynaysa iyo shiddada hareeraynaysa iyo waxa yacni murugada u soo xaadiraysa awgeeda wakhtigu la dheeraana, wakhtigu la dheeraana. Amaa muuminka wuxuu u maleeyaa qiyaamaha mowqifkiisa markuu soo istaago ilbiriqsiyaal inuu taagnaa meesha, ilbiriqsiyaal inuu taagnaa ayuu u malaynaa qofka muuminka ah. Laakiin qofka mujrimka ah ee kaafirka wakhtigu waa ku dheeraanaha, wuxuu leeyahay 50,000 oo sano ayaad meesha joogtay. Maxaa yeeley mar walbaba wakhtigu waa isla wakhtigiisii, laakiin wakhtiga waxaa qofka dareensiiye inuu dheer yahay ama dareensiiye inuu gaaban yahay waa duruufaha hareeraynayo, ama kurbada ama farxadda ah, ama kurbada ama farxadda ah. Fasbir, iska sabar nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sabran sabar, sabar, sabarkaasoo jamiilan ee wanaagsan. Dad sidaas yacni fikirkoodu yahay, caqiidadoodu sidaa ay tahay oo sidaa kuu beeninaya ayaad wax u sheegaya, iska sabarow. Innahum, maxaa yeelay mujrimiinta, yarawnahu, cadaabkaas aanu ka soo sheekaynay waxay u maleeyaanba baciidan, wax fog inuu yahay. Ra'aadii waxaan ka dhignay rujxaaniya oo bimacnaa danni. Innahum ayaga yarawnahu, cadaabka waxayba u maleeyaan baciidan inuu ka fog yahay, wa naraahu, annaguna waxaan ognahay cadaabka qariiban inuu u dhow yahayba, saasaan u malayna. Way kadsan yihiinoo way ajaran yihiinoo way siran yihiinoo waxay u maleeyaan wax fog inuu yahay cadaabku. Yowma maalin xasuusta takuunu samaa'u, samadu ay ahaanayso kalmuhli, urgun oo kale. Muhliga waxaa la yidhaha saliidda markii weelku ay ka dhammaato meesha yara wasakhda weelka salkiisa ku haray oo guurguuraya, kaasaa waxaa la yidhaha muhli. Marka samadii waxay noqonee saliiddaas haraadiga ah oo kale, say daciif u tahay oy u guurguurayso oy u jilacsan tahay. Wa takuunu aljibaalu, buurihiina waxay ahaanayaan kalcihni, suuf oo kale. Suuf haddii dabayshaa lagu daayo siduu isaga fudud isaga bidbidaayo oo dabayluhu marba dhinac ay yacni isaga qaadanayaan, buuruhu markii ilaahay uu bitiyo subxaanahu wa tacaala oo hawada sidaas loogu bitiyo, suufkaas guurguurayo kale iska noqonaya. Wixii awoodda lahaa, wixii dhaadheeraa, wixii xoogga lahaa, ilahay awooddiisaa sidaa ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Walaa yas'alu xamiimun, ruux qariiba oo yacni qof kale u dhowow qaraabo la'ah, xamiiman ruux kaleoo qariibkiisa ah ma weydiiyo oo su'aal isma weydiiyaan dadkii qaraabada isla ahaa. Waxaa kaloo xamiimka lagu tilmaamaa bimacna alqariin waasaaxib, saaxiib saaxiib kale wax ma weydiiyo, ama ruux qaraabaa ruux kale oo qaraabadiisa su'aal ma weydiiyo. Waa dadkii isugu dhowaa ummadda, dadkii isugu dhowaa ummadda maalintaas su'aal isma weydiinayo, islama hadlayaanoo qof walba wuxuu isleeyahay xaggee lagu geyn doonaa. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay xaaladiisii iyo kurbadiisii iyo sha'niga isaga heesta ayuu qof walba mashquul uu ku yahay. Yubasaruuna, waa la tusaa mujrimiintii, hum mujrimiintii kale waa la tusaa. Yacni waxaa weeye dadkii waa laystusaa, waa laysu jeedaa, qofba qofkii kale waa u jeedaa. Sida adduunyadan laysu arkaayo oo adduunyadan laysugu jeedo oo adduunyadan laysugu yaqaano, sidaasoo kalea laysugu yaqaanaa maalinta qiyaamaha. Yawaddu lmujrimu, qofka mujrimka ah oo dembaabay wuxuu jeclaysanaa maalintaas low yaftadii, hadduu iska furan lahaa, min cadaabi yowmiidin, maalintaas cadaabka dhacaya, bibaniihi, wiilashiisa hadduu isaga furan lahaa, Wa saaxibatihi, xaaskiisa uu isaga furan lahaa. Wa akhiihi, walaalkiis uu cadaabka uu isaga furan lahaa. Wa fasiilatii, qaraabadiisa haddii cadaabkan uu isaga furan lahaa, allatii qaraabadaasoo tu'wiihi, asaga soo dumi jirtay oo soo dhoweyn jirtay. Yacni cadaab heerkaas gaaray. Qofkii mujrimkaa wuxuu jeclaysanaa in isaga layska cafiyo, la daayo, carruurtiisii la cadaabo, xaaskiisii la cadaabo, walaalkii la cadaabo, qaraabadiisii u naxariisan jirtay kulli cadaabka lagu xareeyo, isaga uun la cafiyo, la sii daayo. Saasuu jeclaysanaa mujrimka. Marka kurbo ku gaarsiisay carruurtaadii inaad isku furato oo xaaskaagii aad isku furato oo qaraabadaadii oo dhan aad isku furato, kurbo ku gaarsiisay waa kurbo yacni xuduudda caqliga bini aadamka ka baxsan, ka baxsan. Waa adduunkan markii la joogo waxaa laga yaabaa qofku markii mashaqa ay dhacdo ama dhibaata ay dhacdo inuu jeclaan lahaa haddii carruurta dhibaata intay ku dhici lahayd in asaga dhibaata ay ku dhacdo. Waa cagsi xagga, cagsi xagga. Qofku markuu adduunka jecel wuxuu jeclaan lahaa wixii ilmihiisa gaari lahaa oo xaaskiisa gaari lahaa oo qaraabadiisa gaari lahaa in asaga walba ay ku dhacaan ayuu jecel yahay. Xagga laakiin qiyaamaha cagsi weeye, wuxuu leeyahay ilaahu aniga uunay badbaadi, wixii la halaagayo hal.